Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Jimco wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegantahay 25-ka Juun 2021. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay xaalka dalka iyo dunida inteeda kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayna maanta Jimco waxaa ugu dooroon: Itoobiya ismooday dekada Berbera in iyadu ay leedahay. War lagu qoslay oo ay sheegtay wasiir ka tirsan dowladda Itoobiya, gaar ahaan wasiirka degadaha Itoobiya, ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo hadal uu shaaciyay isaguna Mustafa Cagajar, barsaabka Soomaali Galbeed. ICJ na waxa ay dhuulka la jartay dowladda Kenya. Waxaanu eegi doonaa go-aanka ICJ ee ku saabsan arrinta dacwadii Soomaaliya iyo Kenya oo ay dhageysatay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog laga soo xigtay ICJ oo ku saabsan go-aan ay shaacinayso bisha sideedaad ee sanadka 2021. Waxaa la gaaray waqtigii dhalinyarada Soomaaliyeed ay la mid noqon lahaayeen ururkii SYL, xilli la xusaya 26-ka Juun toddobaadka soo socda. Waxaanu eegi doonaa warbixin aan ku qaadaan dhigi doono sida dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu shaqaysay dowladnimada iyo sidoo kale madax banaanida dalka. Bangiga dhexe ee dalka oo amar adag bixiyey xilli gudaha dalka Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho, laga isticmaalin lacagta 50-ka dollar. Waxaan u eegi doonaa go-aanka kasoo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee Shacabka TV. Meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Daawadayaal, ra'yigeena saliimka waxaad ku cabiri kartaan war farxad leh oo aan idinkaga hayno ICJ oo la filayo bisha sideedaad ee sanadkan marka la gaaro in ay shaaciso go-aanka dacwadii ay dhageysatay dhanka Soomaaliya, iyadoona ay ku dhawaaqi doonto Soomaaliya in baddeedu ay leedahay. Haddaba ra'yigeena saliimka kusoo cabira ee warkaasi xiisaha badan iyo guusha Soomaaliya ay gaartay. Qodobada kale ee warka sida xoriyadda 26-ka Juun 1960-kii ayaad kasoo hadli kartaan. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, daawadayaal, gacmo furan kusoo dhawaada oo subscribe adin ahdo Shacabka TV, muuqaalka like inoo saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Bal imanka aynu gudagalno qodobadii wararkayaga oo dhammaystiran. Bangiga dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saaray amar kama dambaysa oo uu ku dhaqangelinayo isticmaalka lacagta 50-ka dollar oo isticmaalkeeda magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay shaki weyn laga muujiyay, taasi oo keentay in laga isticmaali waayo Muqdisho iyo meelo kaleoo kamid ah gudaha dalka Soomaaliya lacagta 50-ka dollar ee Mareykanka, kadib markii lacago $50 ah islamarkaana kooxa burcada ay soo geliyeen gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo keentay in walwal xoogan laga muujiyo isticmaalka lacagta 50-ka dollar. Haddaba go-aan ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya maanta oo Jimco ayaa lagu shaaciyey in ganacsatada iyo bulshadabu amar lagu siinayo in ay isticmaalaan lacagtaasi, kadib markii bangiga dhexe uu ku guulaystay hubinta lacagta 50-ka dollar ee Mareykanka. Afhayeen u hadlay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ay baaris xoogle ku samaysay kiiska markii uu soo ifabaxay, iyada oo kaashatay khubaro iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha dalka, laguna guulaystay in la suuliyo lacagihii faalsiga ahaa. Sidoo kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya u xaqiijinayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay kaga sugan yihiin gudaha dalka in shaki la-aan la isticmaali karo lacagta 50-ka dollar. Waxaa si buuxda amar loo siiyey guud ahaan ganacsatada oo la amray in aysan diidi karin. Lama og amarka sida uu ku dhaqangeli karo, balse waxaa jira walaac laga qabay lacagta 50-ka dollar kadib markii dad badan lagu qalday lacaga faalsi ah. Meelaha lacagta faalsiga ee 50-ka dollar ay soo gaartay keliya kuma koobna Soomaaliya, ee sidaasi oo kale dalal Afrikaana sida Kenya, Etoobiya ayaa lagu arkay lacagtaasi 50-ka dollar ee faalsiga ah. Waxaanu dadku ay door bideen inay iska daayaan 50-ka dollar, iyagoo isticmaalayay lacagaha kale ee jajabka sida 5-ta dollar, 10-ka dollar, 20-ka dollar iyo waxa kale ee la midka ah. Wahagaag, waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka shabakada Shacabka TV. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, kula wanaagsan ayaanu idin leenahay. Bal marka kan aynu eegno, iyadoo maxkamadda ICJ ay dhageysatay horaantii sanadka 2021 dacwadii Soomaaliya iyo Kenya, ayaa iminka la filaya ICJ inay soo saarto go-aankeeda kama dambayska ah oo ay ugu kala garaqaadaysa Soomaaliya iyo Kenya. Muddo bilooyin ayaa laga joogaa xilligii ay dhageysatay maxkamadda The Hague dacwaddaas, iyada oo la xasuusto in Kenya ay diiday ka qaybgalka dhagaysiga dacwadda. Hase ahaatee maxkamadda ICJ oo qaadatay go-aan geesinimo leh waxay dhageysatay doodii Soomaaliya muddo 3 cisho iyo wax ka badan. Hase ahaatee iminka waxaa la filayaa in ay soo saarto The Hague go-aankeeda garnaqsiga Soomaaliya. Xog laga soo xigtay qaar ka mid ah garyaqaanada The Hague ayaa xaqiijinaysa in lagu dhawaaqi doono Soomaaliya baddeeda in ay leedahay.
Iyada oo dowladda Kenya lagu ganaaxi doono lacag malaayiin dollar ah, maadaama ay ka hor timid maxkamadda The Hague iyada oo xubin ka ah. Sidaasi daraaddeed, xeerarka u yaalla ICJ waxa uu qabaa haddii dal xubin ka ah The Hague uu ka hor yimaado go-aanka ICJ in xukun iyo ganaaxba lagu rido. Taasi waxay noqon doontaa fadeexadii ugu weyneed ee abid ay la kulanta dowladda Kenya, maadaama maxkamadda caalamiga ah oo go-aankeedana aysan diidi karin ay soo saari doonto ICJ mowqifkeeda kama dambeynta ah. Waxay sidoo kale caddayn doontaa maxkamadda ICJ in dowladda Kenya ay damacday boob inay ku samayso biyo aysan lahayn oo qaab handadaad ay ku qaadan rabtay. Si weliba, Soomaaliya ayaa ku guulaysatay dacwadii The Hague iyo inay baddeeda dib u hesho. Kenya marar badan ayay dadaal u gashay sidii baddii Soomaaliyeed ay u xoogi lahayd, iyadoo isticmaalaysa xeelado kala gedisan, balse maysan ku guulaysan. Dadka waxay aada ula yaabeen, gaar ahaan dunida caalamka, dal haminaya dal kale baddiisa iyo barigiisa, balse madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladdii hore ee federaalka aheedba ee Xasan Sheekh uu hogaaminayay ayaa ka simnaa dadaalka ay ku bixiyeen maxkamadda The Hague. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii ayaa la xasuustaa in The Hague la horgeeyay dacwadaasi, halka dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajon ay ku adkeysatay in ICJ mooye meel kale aysan ku kala bixinin dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Guushaasi laga filayo The Hague bisha sideedaad ee sanadkan 2021 ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan, daawadayaal, iyo sidaad u aragtaan. Waa hagaag, waxaad la socotaan oo doonaysaan wararka Shacabka TV. Dhinaca kale aynu eegno. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ismoodaa in iyaduba ay leedahay dekada cusub ee magaalada Berbera ee xaragga laga jaray. Wasiirka dekadaha dowladda Itoobiya, haweenadaasi oo khudbad ka jeedinaysay munaasabad ka dhacday magaalada Berbera, ayaa waxa ay ku faantay in dekada magaalada Berbera Itoobiya dadaal badan ay ku bixisay dhismaheeda. Waxay tiri: "Dhaqaalo fara badan ayaa inoogaga baxay halkan iyo dadaal xoogan. Dekada cusub ee Berbera ee xaragga laga jaray Itoobiya macno weyn ayay ugu fadhisaa. Waxa aanu aaminsannahay in dhaqaalaha Geeska Afrika ee dekadan qayb badan ka qaadan doonto. Itoobiyana waxay keliya sugaysaa kontaraaga ama heshiiska dekada magaalada Berbera dhaqangelintiisa." Sidaasi waxaa tiri, iyadoo khudbad ka jeedinaysay munaasabad ka dhacday magaalada Berbera, wasiirka dekadaha ee dowladda Itoobiya. Dhankiisa, hogaamiyaha maamulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar oo isaguna hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa shaaca ka qaday in ay aada ugu faraxsan yihiin shaqada cusub ee dekada magaalada Berbera ay bilaabi doonto. Mashruuca dekadaasi waxaa bixisay shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta uu leeyahay. Hase ahaatee, faa'iidada ugu badan waxaa qaadanaya Imaaraadka, halka sidoo kale saami aada u yar Somaliland ay leedahay, Itoobiyana ay saami ku yeelatay dekadaasi oo dhowaan shaqo bilaabaysa. Wararka Shacabka TV ayaa disha ku haysaane, bal marka kan aynu eegno. Waxaa la joogaa waqtigii saxda ahaa ee Soomaaliya isku tashan lahayd, isla markaana cagaheeda ay dib ugu istaagi lahayd, iyada oo la xusayo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya, toddobaadka xorriyadda, oo muddo haatan laga joogo wax ka badan 61 sano. Ayaa waxaa xusid mudan inay jiraan kooxa u adeega dana shisheeye oo gaar ah, kuwaasi oo sheeganaya siyaasiyiin. Kooxdii Soomaaliyeed ee SYL, isla markaana gobonimada dalka usoo dirirtay, waxaa la ogyahay iyadoo aysan dhaqaalo haysan iyo sidoo kale qalab casri ah, hub iyo awood ku filanba, isgaarsiin aanay jirin, in ay dadaal badan ku bixiyeen sidii madax banaanida Soomaaliya ay ugu shaqeeyeen. Haddii midkood uu maanta joogi lahaa, waxa aanay shaki ku jirin ciil dartiis inuu u dhiman lahaa, maxaa yeelay waxaa soo baxay kooxa siyaasiyiin ah oo dantooda keliya tahay adeegada shisheeyaha, dantooda gaarka inay u qidmeeyaan qabiilka, qarannimadana ka hor yimaadaan. Dadaalka kooxdaasi dhallinyaradu ay bixiyeen wuxuu ku salaysnaa in Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagto lana helo ummad mida. Laakiin maanta kooxihii siyaasiyiinta, xitaa haddii yihiin kuwa madaxdii hore ee dalka ee maanta rucleynta ugu jira sidii jeebkay u buuxsan lahaayeen, waxay kasoo horjeedaan midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Warbixinteenan koobanse waxaan ugu talagalnay dhallinyaroy, idinka ayaa maanta samata bixi kara ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabkuba. Waxaana muhiim ah in ay cashir badan ka bartaan dadaalkii SYL. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada Shacabka TV wanageynta. Hambalya ayaan udin leenahay munaasabada xorriyadda 26-ka Juun, xilligii gobolada waqooyi ee dalka madax banaanidu heleen, 1-da Luuliyana la ogyahay in markaasi gobolada koonfureed madax banaanida ka heleen gumaysiya Talyaaniga, isla waqtigaasi ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur. Sanadkan sanadkiisa xiga ummadda Soomaaliyeed bashbash iyo baraare inay ku gaaraan ayaan u rajeenayaaye. Wixii hambalya qaybta hoose ayaa inoo ballana. Nabadgelyo.